Ee qofkii waxa laga rabaa inuu ka dhowrsado laqwigii, hadday noqon lahayd hadalkii beenta ahaa, hadday noqon lahayd waxweye hadalkii maalayacniga ahaa. Ujeedada soomka loo farad yeelay waa lacalakum tattaquun, qofku inuu dhowrsado. Marka muxuu ka dhowrsanayaa? Heer xataa ay dadkii wanwanaagsanaayey saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay gaadheen waxweye ay sooman yihiin inay masaajidada ku nagaadaan oo iska fadhiistaan, xataa haddii sharafkiisii iyo cirdigiisii lagu xadgudbo, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waxweye falyaqul inii saa'im, waxaa idhaahdo anigu waan soomanahay. Bal waxaad ka warantaa tacabkii aakhiro ee gaajo lahaa, ee waxweye soo jeed lahaa, ee waxweye lahaa maraaxil kala duwan oo rafaadaad usoo martay, oo aakhire lagu yidhi waxii oo dhan wuxuu noqday wax ma wax weeye aan ajarkeedii iyo thawaabkeedii aan lagaa siinin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabaday daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkani waa Horn Cable TV, waa barnaamijkeenii Hagaha Islaamka oo aynu kaga warramaynay xalqadan aynu ugu magac darnay Ramadaanta iyo fadligeeda. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martiyaa Sheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan. Ugu horeyn iyo ogolaada inaan soo dhaweeyo sheekha. Kusoo dhawow, Sheekh Kamaal.
Maasha Allah, waa soo dhawaa Sheekh Xamse, baaraka Allah fiik, Allah yacizak.
Jazaaka Allahu khayran wa khayra jazaa, Sheekh Kamaal. Mowduuciina aynu kaga warrami doonaa barnaamijkeenan aynu ugu magac darnay Hagaha Islaamka, xalqadiisani fadliga Ramadaanta, waxaynu sheekha ka wareysan doonaa maxaa mudan in laga soomo oo ay tahay in mudnaanta la siiyo. Arrimahaas ayuu ugu horeyn sheekhu inoo tibaaxi doonaa. Intaa inaan sheekha kusoo dhaweyn, Sheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan waa imaamka masjid ka mid ah masaajidda magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Khaalid bin Waliid. Waa imaamka iyo khadiibka masaajidkaasi. Sheekhu waxa uu ka takharujay Jaamacadda Islaamiga ah ee Madiina, kuliyadda xadiiska. Waxa aynu intaas kusoo afmeeraynaa sheekha Sheekh Kamaal taariikhdiisa, iyadoo intaas ay ka ballaadhan tahay. Waxaynu u gudageli doonaa mawduuceenii, iyo ogolaada mar labaad inaan soo dhaweyno sheekha. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik Xamse, waad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahuma wasalam calaa sayidina waxabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Barnaamijkan waxaynu ama mowduuca aynu ku dul istaagi doono wuxuu yahay waxa mudan inaynu ku baraarugsanaano inaynu ka soonno. Mafhuumka ama fahamka guud ee soomka waxaa laga yaabaa qofku inuu ka haysto in cuntadii iyo sharaabkii oo laga tago oo keliya uu yahay, laakiin xaqiiqatan xaqiiqadu waxay tahay mafhuumka soomka iyo soomku inuu intaa fahamkiisa uu ka ballaaran yahay. Lidaa Ilaahi subxaanahu watacaala markuu ka waramayo wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ujeedada soomka loo farad yeelay waa lacalakum tattaquun, qofku inuu dhowrsado. Marka muxuu ka dhowrsanayaa? Wuxuu ka dhowrsanayaa macaasidii buu ka dhowrsanayaa, wuxuu ka dhowrsanayaa wax walba oo Ilaahay subxaanahu watacaala aanu raalli ka ahayn. Haddaba ka dhowrsigaa waxyaabaha laga dhowrsanayo, qofku waxaa laga yaabaa inuu u fahmo saynu kasoo warannay cuntadii iyo sharaabkii oo keliya inuu ka dhowrsado, laakiin intaa ma aha. Ee qofkii waxa laga rabaa inuu ka dhowrsado laqwigii, hadday noqon lahayd hadalkii beenta ahaa, hadday noqon lahayd waxweye hadalkii maalayacniga ahaa, oo marka uu sooman yahay ay mudan tahay inuu digtooni dheeraada uu kasii qabo. Lidaa buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi waaljahl falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegin waxa weeye qowla zuur, waa beentii qofkaan ka tegin markuu sooman yahay, ku camalfalkeedii qofkaan ka tegin, maangaabnimadii iyo jahligii iyo waxweeye iyo inuu iska qayliyo oo maalayacni uu la yimaado qofkaan ka tegin, falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Ilaahi subxaanahu watacaala danka ma laha inuu cuntadiisii iyo waxweye sharaabkiisii uu ka tago, lianna gaayada iyo ujeedada oo keliya ma aha inuu qofku uu ka tago cuntada iyo sharaabka.
Ee wax weeye ujeedadaas intaas ujeedadu way kasii ballaaran tahay, oo waxaa la rabaa qofkii siduu u soomiyey waxweye afkiisii inuu xubnihiisiina waxweye u soomiyo, oo la rabaa inuu ka soomiyo maalayacnigii, uu ka soomiyo wax walba oo waxweeye soomkiisa waxyeelaya. Sidaa liajigeed baa heer waxa la gaadhsiiyey si soomkaa loo ilaaliyo ayaa xataa waxa la yidhi qofkii kugu xadgudbay ee ku caayey ee sharafkaaga wax ka sheegay ayaa la leeyahay waxba ha u jawaabin, oo idaa kaana yowmu sawmi axadikum falaa yarfath walaa yaskhab, fain saabahu axadu aw qaatalahu falyaqul inii saa'im. Maalin midkiin maalintuu sooman yahay yaanu qaylqaylinin, yaanu xumaan la imanin, xataa haddii sharafkiisii iyo cirdigiisii lagu xadgudbo ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay waxweye falyaqul inii saa'im, waxaa idhaahdo anigu waan soomanahay, sababtoo tahay isagoo dhowraya oo ilaalinaya waxweeye soomkii. Ujeeddada taa ka dambaysana waxay tahay oo intaasoo dhan soomka loo ilaalinaya, soomku siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ka waramay waa gaashaan. Waxaynan garanaynaa qofka gaashaanka wuxuu iskaga dhigaa wax walba oo dhibaya, oo wax weeye siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu lahaa asiyaamu junnatu min annaar, soomku wuxuu gaashaan ka yahay naarta. Sidaa daraaddeed waxaynu garanaynaa gaashaanka aad cadowga iskaga dhigayso waxaad iskaga dhigtaa si aanu kaaga soo dhex tallaabin wax walbo ku dhibaya. Sidaasoo kale gaashaankaaga soomka siduu u shaqeeyo oo u noqdo mid waxweye naartii aad waxweye kaateeda ayaa lagu leeyahay gaashaankaagu waa inuu xoog bataa, oo xoog badnidiibaa markaa waxay ka mid ah inaad waxweye laqwigii iyo maalayacnigii aad ka soonto, oo taasi waxay markaa u dhimaysaa inaad xayndaabkaa ku xadgudubto oo aad u fahanto oo keliya cuntadii iyo sharaabkii in laga soomo. Waxay taasi wax u dhimi doontaa gaashaankaagii. Marka si uu gaashaankaagu u dhowrsanaado oo waxweye u ilaashanaado, uu u noqdo gaashaan xoog badan, ayaa la leeyahay markaa maalayacnigii iskaga tag. Heer xataa ay dadkii wanwanaagsanaayee saxaabada ridwaanullaahi calayhim ay gaadheen markay soomaan waxweye ay sooman yihiin inay masaajidada ku nagaadaan oo iska fadhiistaan. Oo waxa weeye Abi Mutawakil wuxuu leeyahay Abu Hureyra iyo saxaabadiisu waxay ahaayeen idaa saamuu jalasuu fi lmasjid, markay soomaan waxay iska fadhiisan jireen masaajidka. Ujeedada ka dambaysa inay masaajidka iska fadhiyaanna waxay ahaayeen inay bal soomkooga ilaaliyaano oo soom u dhowrsoon oo ilaashan uu noqdo. Dhaqankaas buu ahaa marka dhaqankii dadka wanaagsanaayo, fahanka soomka fahansanaa inuu ka guda ballaaran yahay in cunto iyo sharaab oo keliya laga taga inaanu ahayn. Sidaa liyaajigeed buu Jaabir wuxuu lahaa idaa sumta falyasum samcuka wa basaruk, markaad sooman tahay waxweye araggaagu ha soomo, waxweye maqalkaagu ha soomo, carabkaagu waxweye ha ka soomo beenta, waxweye gebigaagaba ha kaa muuqato oo dushaada waxweye haybadii soomka iyo inaad sooman tahay yeelo, oo yaanu sinaanin maalintaad sooman tahay iyo maalintaanan soomanayn. Abaadar laftigiisa ayaa wuxuu lahaa idaa sumt fataxafad ma istadact, markaad sooman tahay inta aad karayso isdhowr oo ilaali, lianna wax weeye gaashaankaagii baad ilaashanaysaa oo siduu u noqdo wax weye mid qawiya. Lidaa buu Cumar ibnu Khadaab, Ilaahay ha ka raali noqday, fahankaas laga qaadan karo inuu soomku yahay oo keliya cuntada iyo sharaabka looga soomo, isagoo inaga daaweynaya ayuu wuxuu lahaa laysa asiyaamu min aldacaami washaraabi waxdah, in soomku ma aha in laga soomo oo keliya cuntada iyo sharaabka oo keliya, walaakinahu min alkadibi waalbaatili wallagwi, wax weeye laakiin wuu ka guda ballaaran yahayo intaas wax weye wuu ka guda ballaaran yahay. Qofkii wuxuu ka soomayaa beentii, wax weye cantarabaqashkii iyo maalayacnigii iyo laqwigiibuu wax weye ka soomaya. Walaalayaal, sidaa liajigeed waxaynu rabnaa xalqadan inaynu ku daaweyno dadka qaar oo fahankoogu kusoo gaabtay in laga soomo oo keliya cunto iyo sharaab, oo waxaad arkaysaa isagiioo sooman oo wakhtigiisii maalayacni ku dayacaya, isagiioo sooman oo laga yaaba intay waxweye la iskooxaysto meel la iskugu yimaado wax maalayacniya lagu daawanayo. Waxaasoo dhan waxaanu u baahannahay walaalayaal inaynu fahanno soomka oo inaanu ahayn oo keliya inaynu isgaajaysiine, uu intaa uu yahay inaynu waxweye maqalkii ka soonno, inaynu araggii ka soonno, oo wakhtiyadaa iyo laxadaadkaas iyo wakhtigaas uu noqdo waxweye wakhti aynu kaga faa'iidaysanayno Ilaahay subxaanahu watacaala daacadiisa. Maymuun baa wuxuu lahaa ina ahwana soom buu lahaa, soom waxa ugu fududba Tarku acaami washaraab, qofku inuu acaamka iyo sharaabka uu ka tago ayaa soom ugu fudud, lianna waana saynu u badan nahay oo in waxa laga yaabaa intayna ugu badan in uu noo fududahay cuntada iyo sharaabka inaynu ka soomno, oo qofkii laga yaabo laqwiyaadkii kale iyo maalaayacnigii inuu weli majaalkoogii wax way u furan yahay. Wakhaasatan walaal, waxaynu sii baraarujinaynaa iyadoo aynu iminka ku jirno casri infitaax iyo waxweye barihii bulshada uu aada u furmay, laga yaabo qofku inuu is yidhaahdo waqtiyadaa waxweye gaajada aad isku dhaafisid, waxweye aad waxaa daawatid, hadday noqoto aflaam, hadday noqoto waxweeye barahan bulshadood maantood la rogrogto oodan waxba ka faa'iideynin. Inaynu waxweye walaalayaal waxaasoo dhan ku baraarugsanaano, oynu mar walba waxweye soomino dhagaheeni, araggeeni, laxadaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo gaarsiiyeyna ay noqoto laxadaad aad wax qiimo leh aad ku bixinayso, si aad wax weye wax qiimo leh aad u hesho. Waad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum.
Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa, Sheekh Kamaal, sida quruxda badan leh ee aad noogu faahfaahisay waxyaalahay mudan tahay qofku inuu ka soomo. Waxaa jirta, Sheekh, bishaa Ramadaan dadku marka ay soo bilaabmayso way ka soomaan inta badan balwadaha, laakiin balwad kale waxaa timaada iyaduna in garoomo lagu qabto wareego oo dadka iyagiyo sooman ayaa nacamti ciyaartaas ama daawashadeeda ama ciyaarteedaba ay usoo diyaar garoobaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta dubnad, laadhuu, noocay doontaba ahaate, ciyaarahaasaa loo soo banbaxaa. Waxaad arkaysaa iyadoo laskooxaysanayo oo meela laisugu imanayo. Dadka caynkaas oo kale imanaya, maadaama mawduucina ay khusayso, maxaad kula talin lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Xamsow, waa runtii waa mowduucay aynu ku baraarujinaynay oo weliba aad si fiican usii baraarujisay. Waxaynu walaalaha kula talin lahayn, cumrigu iyo waktigu waa qaali. Waxaynu odhan lahayn walaalayaal, intii aynu waxyaabahaasoo dhan ku mashquul lahayn, kolley iyo kolley waynu tacbaynaa oo wax weye waynu gaajoonaynaa. Saanu wax weeye gaajadeeni iyo tacabkeeni aanu u noqon wax weeye mid boor la afuufaya, inaynu waktigeena kaga faa'iidaysano oo aynu kaga faa'iidaysano wixii qiimo leh. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: alla fara badanaa mid sooman oo soomkiisii aan ka dheefaynin gaajo mooyaane wax kale aan ka dheefaynin. Gaajo iyo haraad, wuu haraadan yahay, wuu gaajoonayaa, dheef kale oo uu ka helayo ma jirto. Macnaha ku tuugan macnaheedu waxa weeye macnihii iyo sirtii soomka ayuu fahmi waayey, leanna soomka sirtiisa oo keliya in naftii oo la gaajeysiiye ma ahayn, ee waxay ahayd waxyaabaha shahawaadka ah ay naftu ay u iilanayso, ay naftu ay jeceshahay, inuu qofkii wax weeye uu ka xakameeyo. Waxay ahayd bil la isxakamaynayo. Laakiin naftii ka waran hadday mar walbaba ay kuu soo xeeladaystayoo oo adaad dhinac ka xakamaysay oo dhinac kale haddana ay maanta kuu weecisay oo aad tiina aad ku yeeshay, soo macnaheedu ma aha dheeftaadii inay noqotay iyo ajarkaagii waxa weeye ajar boodh la afuufay ah, oo taa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: ruba saa'imin laysa min siyaamihi ila aljuuc. Qofna walaalayaal ma jecla tacab aad soo tacabtay inaad ku khasaarto. Waxaynu garanaynaa adduunyada qof walba wuxuu jecel yahay midhihiisa inuu goosto oo tacabkiisa uu ku guuleysto. Bal waxaad ka warantaa tacabkii aakhiro ee gaajo lahaa, ee waxweye soo jeed lahaa, ee waxweye lahaa maraaxil kala duwan oo rafaadaad usoo martay, oo aakhire lagu yidhi waxii oo dhan wuxuu noqday wax weeye aan ajarkeedii iyo thawaabkeedii aan lagaa siinin. Taasna walaal waxay ku imanaysaa barnaamijtan walaalkiin sheegayay oo qofkii uu ku mashquuliyo. Marka walaalayaal, waxaan walaalaha kula talin lahaa, Ilaahay ha barakeeye, inay naftooda ay xakameeyaan. Qofkuna hadbaba wuxuu guuleystaa inta uu naftiisa xakameeyo. Waad mahadsantihin.
Jazaaka Allahu khayran wa khayr aljasaa. Kuley taladaasi waa mid kugu socota adiga, aniga iyo walaalaheena kaleba. Waxaynu inahaas kusoo afmeeri doonaa barnaamijkeenii aynu ugu magac darnay Fadliga Ramadaanta. Barnaamijka toddobaadkan waxay noogu martay ahaa Sheekh Kamaal Sheekh Cabdiraxmaan, anigoo Xamse Xasan Yuusuf Xamse Jeylaani ayaa inii soo gudbinayey. Intaynu mid lamida aynu ku kulmi doono, waxaynu igaga tagnaa anaga sheekhba, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.